Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak iyo mas-uuliyiinta xabsiyada Israa'iil oo muran xun uu ka dhex taagan yahay kadib markii la sheegay si la yaab leh in lagu sii daayey nin ku xukunnaa xabsi daa'in oo markaa ka mid ahaa ragga waaweyn ee Alqasaam oo lagu magacaabo Abulbaraa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ninkaasi hadda halkii ku sugan yahay? Muxuuse ahaa ninka laga qaylinayo? Siduuse xabsiga uga soo baxay? Sheeko la yaab leh oo warbaahinta qabsatay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Trump oo su-aalo adag lagu weydiiyey diyaaradda dusheeda isagoo kusii socday Washington markii safar maalina uu dhameeyey uu ku tegey Israa'iil iyo Masar. Maxaa la weydiiyey? Muxuuse kaga jawaabay? Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, oo toddobaad gudihii markii labaad xadgudub ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Alqasaam oo dagaal culus la gashay kooxo hubaysan, iyadoo saakay la sheegay inay soo qaqabatay kooxo kale, iyadoo horey u toogatay kuwo kale oo la rumaysan yahay inay Israa'iiliyiintu soo hubeeyeen magaalada Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa socdaal maalin qaatay shalay oo Isniin ahayd waxa uu ku tegay Israa'iil iyo Masar. Safarkiisa waxa uu ka bilaabay Israa'iil, isagoo markaa khudbad u jeediyey aqalka baarlamanka Israa'iil ee layidhaahdo Knessetka. Kadibna wuxuu usoo gudbay Sharmashiikh, halkaas oo uu ku saxeexay heshiiska Gaza ee ay wada galeen Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana inta uu joogay halkaa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiintii halkaa isugu timid. Ilaa 30 mas-uuliyiin oo ka kala socday dowlado iyo ururo caalami ah ayaa halkaa ku kulmay. Kulanka wuxuu isugu jiray mid maftuux ah oo furan iyo mid markaa albaabadu ay u xiran yihiin. Kadibna isla xalay ayuu waxa uu ka dhoofay Sharmasheekh isagoo markaa u ambabaxay Washington. Haddaba inta uu saarnaa diyaaradda ayaa wariyaashu waxay weydiiyeen su-aalo muhiim ah. Waxay yidhaahdeen: "Maadan soo hadal qaadin ilaa Israa'iil ilaa Sharmasheekh intaa joogtay wax la yidhaahdo xal addowlatayn, macnaha laba dowladood inuu xalka ugu weyni yahay, marna soo maadan hadal qaadin. Marka sidee wax u jiraan? Macnaha maadan ogolayn in Falastiin ay dowlad yeelato oo waxaaguma iska daba wareeg iyo khiyaano kalaa ku jirta? Ma waxaad khiyaamaysaa raggii kula socday ee dowladihii Carabta iyo Islaamku aad heshiiska la soo gashay?" Ninkaa marka halkaa ayaa su-aashii ugu khatarsanayd la weydiiyey. Waana run, intii uu joogay Israa'iil oo kaniisad ka hadlayay oo Sharmashiikh joogay, inta hadal uu daldalayay hal mar sooma hadal qaadin in xalka uu yahay laba dowladood, sida ay aaminsan yihiin dowlado badan oo Yuruba, Faransiiska, Ingiriiska, Australia, Belgium, adduunkao dhan si ay aaminsan yihiin, oo markaa xataa jimciyadda loo dhan yahay Qaramada Midoobay ay ku codaysay. Isagu afkuu xirta. Marka waxaa leeyahay: "Hadal, sidee, maxaa ka damacsantaha sheekadan?" Odagii marka indhow ka mirig mirigsi waa la gaabay, hawshaa haddeer kuma jirin. Wuxuu islahaa meel aad ku faakihaysato oo heshiiskii maxaa kusoo dhammaysay iyo lagu leeyahay, markaasaad xoogaa ku istareexaysaa, hadallo fiicfiicanaad turaysaa islaa. Marka hadalkaasay wariyaashu ka gaarsiiyeen. Haddaba wixii uu kaga jawaabay ayaan idiin hayaa. Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu sheegay: "Waxaynu ka hadalnay," ayuu yidhi, "dib u dhiska Gaza, kamaanan hadlinuu yidhi xal dowlad inay maaragtay hal dowlad iyo laba dowlad midna kamaana hadlin." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in in badan oo ka mida dadku ay doonayaan hal dowlad keliya inay halkaa ka jirto, halka qaar kalena iyaguna uu sheegay inay doonayaan in laba dowladood halkaa laga dhiso si nabad loo helo. Laakiin waxa uu sheegay isagu in wixii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxdii Sharmasheekh ku sugnayd muhiimadda lagu saarayay nabadda iyo weliba in dib u dhiska lagu samaynayo Gaza laga shaqeeyo oo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza. Fiiri marka hadalkiisa, wuxuu leeyahay in badan oo ka mid ah dadka, u fiirsayaa, laba u kala dhigayaa, wuxuu leeyahay in badan oo ka mid ah dadku waxay doonayaan hal dowlad, macnaha Israa'iil inay meesha iska maamushay rabaan. Marka wuxuu gadaal uga darayaa, wuxuu leeyahay walbacd, qaar kalena. Fiiri, qaarka kale marka waa la yaraynayaa. Qaar kalena waxay doonayaan alxallu dowlatayn, macnaha kathiirun min annaas, in badan oo ka mida dadkuu leeyahay, Hal dowladay rabaan. Qaar kale oo ka mid a dadkuna laba dowladay u arkaan xalka inuu ku jiro. Marka hadalkiisa laftirkiisa ayaa meeshaas marka waxaa leeyahay odaga laftirkiisu arrinkaa luga uga laaban inay Falastiin dowlad hesho dadka aan doonaynu ku jiraa, laakiin wuu isqarinayaa oo macnaha marka hore wuxuu is leeyahay xasilooni iyo nabadii waxa kana la keeno, kadib arrinkaa dib ha loo dhigo. Marka waxaa la sheegayaa, marka wuxuu leeyahay, marka iyadoo intaasu ay jirto oo labadaa qolo ay jiraan, annagu midna maabana ka hadlin. Ujeedadeenu waxay ahayd nabadda iyo sidii dibudhis loogu samayn lahaa Gaza kuleeyahy. Marka meeshaas marka laba arrinba dadku way ku macnaynayaan. Qaar waxay leeyihiin waxaa jira dowladaha Carabta Islaamka markay Washington ku shireen iyo Trump in arrinka dowla Falastiiniya laysla soo qaaday, lagu heshiiyey in xalka keliya uu meesha ku jiro, laakiin hadda inuusan ku degdegayn oo uu leeyahay horta sheekadanu ha dhammaato tartiib tartiib ilaa marka dambe qaybaha dambe heshiiskay ku jirtaa in dhinacyadu ay ka fariistaan sidii markaa ay mustaqbalkooda u go'aamin lahaayeen oo xalkii iyo nabadii sidii loo gaari lahaa. Marka ninkan marka waxaa leeyahay laba arrinba, inkastoo hadalkiisu laga dareemayo isagu waxa uu aaminsan yahay, haddana dhanka kale meesha kama saarin in xalka uu ku jiro laba dowladood oo dad badani ay aaminsan yihiin. Marka sheekadaasu halkaas ayay marka maraysaa. Marka ninkaa su-aalahaas ayaa la weydiiyey, waxaasaana kasoo baxaa la leeyahy. Haddaba waxaa noo soo socdaa weli qodobo kale oo aada u xiiso badan, laakiin markan waxaanu gudbaynaa wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir ninka la leeyahay ayaa isbuuc gudihii waxaa lagu leeyahay mar labaad ayuu Masjidul Aqsa isagoo dad fara badan oo Yahuuda wata ayuu halkaa tegey. Yaa wax ka qaadi karaa? Yaa ila hadli karaa? Mar muusigaan ku ciyaaraynaa, mar waxaan rabnaa ku samaynaynaa. Masaajidka Ilaahay ayuu ku tumanayaa ninkaas. Waaba caadadiisa, markii warkiisa la waayo oo meeluu kasoo galo sheekada socota la waayo, masaajidkaasuu ku ordaa si warbaahintu ay tiraa, "War ninkii Ben Gvir ah masaajidkiiu galay," loo yidhaah. Hadda maalmahan meeluu baasha kasoo gala ma lahayn. Nabadaa laga sheekeynayay, xabad joojinaa laga sheekeynayay, waxaas shaqadiisa maaha. Marka wuxuu isleeyahay ninkii weli waa joogaa si lagu yidhaahdo. Saaka inta boqolaal soo wata Yahuuda ayuu masaajidkii haddana galay. Haddaba marka aan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, ninka la yidhaha Ben Gvir ayaa mar kale xoog ku galay Al Aqsa, waxaana la sheegay in gumaystuhu ay sidoo kale guryaha Daanta Galbeed ay galayeen oo ciidamo fara badan la geeyey. Marka ninkaa marka hawshiisu halkaasay maraysaa, waxaasuu marka ka shaqaynayaa, marka hawshaasuu wadaa waaye. Qodobka kale xiisaa leh barnaamijka saakay oo Talaadahan kusoo qaadanayna wuxuu yahay hogaamiye ka tirsan Alqasaam oo xabsi daa'in ku xukunnaa, Abubaraa la yidhahdaa. Waa ninkii Alqasaam ka sameeyey magaalada Qudus, waa ninkii afduubtay askar Israa'iiliyiin ah, qaar ay dhinteen, waa ninkii howlgallo khatara fuliyey, waa ninkii ciidan sida kumaandooska ah ka sameeyey dhinkan Qudus. Gaza ma aha, Daanta Galbeed ma aha, Qudus Alqasaam laga sameeyey. Ninkan 1968-dii oo dhashay, nin hogaamiyaa waaye. Jaamacadda wuxuu ku bartay Kuliyatu Shareeca ayuu ka baxay. Nin marka qadiyaha Falastiiniya ku weyntaa waana nin ku dhashay Qudus. Maqdisiyiina la yidhahdaa, dadka reer Qudus waaye. Ninkaas marka suu ku baxsadaa laysku haystaa. Marka waxaa leeyahay dhowr wejiyaa jirta. Ninkan Abuubaraa la leeyahay waxay siyaasiyiintu ku badasheen Marwan Albarquuthi. Macnaha Marwan Albarquuthi raggii qornaa ayuu ku jiray, ninkanna wuu ku jiray. Marka waxay yidhaahdeen marka raggii ay diidanaayeen, 25 qof oo ay diidanaayeen, marka waxaa leeyahay marka macquul ma ahane inaad qaar fasaxdaan waayo. Marka ragga siyaasiyiinta iyagu waxay arkayaan Marwan Barquuthi. Marwan Barquuthi sidiisaba ogaada, Marwan Barquuthi waa siyaasi weyn oo Falastiini ah oo caan ah, laakiin wuxuu ka tirsan yahay Xarakatu Fatax. Xarakatu Fatax waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabbaas iyo raggan maaragtay Daanta Galbeed haysta maamulka, urur ay leeyihiinoo Fatax la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay ninkaas. Muqaawamadan shaqo kuma laha oo reer Gaza iyo waxa kan shaqo kuma laha. Laakiin Xamaas maxay ugu dheganayd Marwan Barquuthi in la sii daayo?
Ninkaa marka waxay aaminsan yihiin inuu qabsan karo haddii la sii daayo Daanta Galbeed, Maxamuud Cabbaas meesha ka tuuran karo. Israa'iilna way dareensan tahay, dadka aaday u jecel yihiin dhankaa jooga. Marka Xamaas gameka ay ciyaaraysa muxuu yahay? Maxamuud Cabbaas iyo raggiisa, maadaama ay dad dabadhelafyaa u aaminsan yihiin oo Yahuudda iyo la shaqaysta, ninkan inuu ka duwan yahay. Marka halkaa hadduu nin noocaasa ka soo baxo, halkanna ay muqaawamadii joogto, in markaa wax badan ay iska kaashan karaan. Marka Israa'iil way dareensaneyd iyaduna. Marka waxay ku dhegtay ninka la yidhaha Marwaan Barquuthi ma sii daynayna dheh, Marwaan Barquuthi ma sii daynayn. Okay, raggan kale sii daayay. Marka nimankii dhexdhexaadayaasha Maraykanka, Witkoff iyo raggii, waxay yidhahdeen marka haddaad ninkan ku dhegteen, dadkan kale sii daayay. Ilaahay amarkii marka Abubaraa ay sii daayeen. Abubaraaguna wuu uga halis badan yahay Barquuthi marka loo fiiriyo hay-adaha ammaanka. Nimanka sirdoonka ee Shaabaaka la yidhaahdo way qaracmeenba. Ninkii waa la sii daynaa markii la war sidee waxu jiraa nimanka siyaasiyiinta, ninkan yaa halis badan, adi kale kala doortaa layidhi, Barquuthi ama Abubaraa, midkay rabtiin. Siyaasiyiintii marka Abubaraa ay doorteen. Abubaraa marka hadda waa laisku haystaa. Nimankii Shabaak waxay leeyihiin Barquuthi waxba ma ah, Xarakatu Fatax waay, Fatax dad iska qabow waayo, reere gabgab ma ah, inkastoo siyaasad iyo waxaan ay tahay, laakiin waxba ma ka qaadi karo meesha. Haye, war ninka halista badan waa ninkan, war ninka godadka iyo waxaa dhan ka shaqeeya waa ninkan. Ninkan see loo sii daayay? Ninkan marka Abubaraa la leeyahay ayaa la sii daayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa qortay. Waxay leedahay Israa'iil waxay sii daysay akhtar qaa'id, ninkii ugu khatarsanaa Alqasaam ayaa ka baxsaday oo sii daysay, waana aas-aasihii kooxdii ugu horreysay military ee ka tirsan Kataa'ibul Qasaam ee magaalada Qudus laga sameeyo. Haddaba ninkaa muxuu yahay? Ninkaa waxaa la yidhahdaa, leedahay jiraddu, Abulbaraa. Abubaraa marka waa la sii daayay, way masaafurisay Israa'iil, Qaahiraa laga tuuray. Markaasaa wixii Qaahiro joogay, ehelkiisii iyo Falastiiniyiintii oo dhan ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Aan idin tuso marka video cajiiba markii Qaahira lagu soo dhaweynayay Abubaraa. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay marka nimankii amniga iyo nimankii siyaasiyiinta waxay leeyihiin sheekadan hadda kadib max go-aana keligiina aa gaari kartaa male. War ninkii ugu halista badneedaa deysana dheh. Barquuthi muxuu yahay? Waa nin siyaasi ah. Maxamuud Cabbaas u bedela yaa yaqaan inuu bedelayo in kale. Annagaaba joogna meesha, Ramalla yaa kor ka maamulo, annagaa xukunna nimankan. Marka ninka ugu halista badanaa sii daysay, ninka isagoo maqan uu xabaabulay dheh, ninkan waa halis. Way qaybiyeen. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Alqasaam oo saakay nadiifinaysa niman hubaysan oo reer Gaza ah oo la rumaysan yahay hubka inay Israa'iil soo siisay si ay fowda u sameeyaan. Nimankii iyo iyagaa isfara saaray saakay deegaanka ka tirsan Jabaaliya ayaa lagu soo qaqabanaya. Haddaba sidaa la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay oo xataa qaar ayaa la toogtay, niman hubaysan oo dadka dhibaato u keenay oo la rumaysan yahay inay yihiin rag Israa'iil ku xiran oo ay soo hubaysay. Qaar dadka marka waxaa la sheegayaa niman dhalinyaro ah inay yihiin oo hubaysan oo drugs isticmaala, darooga iyo waxaas ayaa waxaa soo siiya nimanka Israa'iiliyiinta ah. Hubna waa la siiyey si ay fowdo ugu kiciyaan. Markii hore marka dadka iska harowsan jireen, Alqasaam godadka dhulka hoostiisa ku jireen, waxay iska ilaalinayeen diyaaradahan iyo waxa kan iyo maxaabiistan ilaalintooda iyo waxaas ku mashquulsanaayeen. Nimankii marka waa soo faafeen magaaladii, dadkii nafta u keeneen, dadaa la dhacay, dad ay iska dileen kanaasa masaasa ahaa. Nimankii maalin hore markii xabad joojintu dhacday oo Alqasaam hal guutaa lasoo saaray, guutadiyaa inta qabatay ay nagta ka saartay, waa la toogtay in badan. Saaki marka howlgal kale ayaa socda oo la leeyahay isaguna wuxuu ka socdaa Jabaaliya. Marka hore waxay isfara saareen hay-adaha ammaanka, Wasaarad Daakhiliya, Rag ay leedahay boliis camal u shaqeeya ay soo weerareen. Markay soo weerareen nimankii booliiska, xabaddu bilaabatay ayaa koox ka tirsan Alqasaam aaday nimankii. Marka hadda waa lasoo qaqabtaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay iska horimaadyo culus ayaa waxay ka dhaceen bariga Jabaaliya, waxayna u dhexeeyeen kooxo hubaysan oo markaa iyagu weerar kusoo qaaday qaybaha ammaanka ee magaaladaasi. Haddaba Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in iska horimaadkan uu aada u darnaa uu ka dhacay dhinaca Jabaaliya ee marinka Gaza, wuxuuna u dhexeeyey hay-adaha ammaanka, ciidamo ka tirsan oo taageersan wasaarat daakhiliya iyo kuwo la sheegay inay iskaashi la leeyihiin gumaystaha oo markaa halkaa ku sugnaa. Marka hawshaasaa marka socota, waa laisnadiifinaya. Dhanka kale marka Israa'iil 20kii noolaa waa la siiyey, 28 lafahoodii ayay sugaysaa. Afar shalaa la siiyey, waxaa u dhiman 24. 24kii maanta qayb kale ayaa la siin doonaa. Sidaasaa marka lafihii waa laisku soo duduwayaa, waa la habaynayaa. Marka taa waa lagu heshiiyey markii horeba inaan lafahan hal maalin la dhiibi karin, laakiin waxaa nool hal maalinaa la dhiibi karaa. Lafaha marka waa in laysu keenkeena, qaaraa burbur hoostiis ku jira, wixii oo dhan marka in laysku habeeyo ayay qaadanaysaa. Marka taa waa laysku raacay. Marka Israa'iil marka hawshaasay wadaa. Dhanka kale, hay-adaha gargaarku waxay leeyihiin gargaarkii la rabay weli ma gelin, laakiin wuu ka fiican yahay sidii hore. Cisbitaalada ilaa 20 baabuur oo dawo iyo qalabka isbitaalada ayaa la geeyey weli, laakiin hay-adda WHO waxay leedahay ninka ugu sarreeya waxaan u baahannahay habkii caafimaadka Gaza inaan dhisno oo aan soo celino. Marka dhammaan howlahaas ayaa socda. Xaalku laakiin waa degan yahay, wax hadda qaraxyaa iyo duqaymaa iyo wax habadoo socda ma jiraan, jawigu waa degan yahay. Ergeygii Maraykanka ee Witkoffna weli gobolka ayuu ku sugan yahay si qaybihii kale ee fadhigii ee loo gudageli lahaa wejigii labaad, maadaama wejigii koowaad hadda hawshiisu ay socoto oo ay dhiman yihiin lafihii lasoo gudbinayay keliya. Waxay warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaad haysaan ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.